Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Barcelona oo go-aan culus kasoo saartay mustaqbalka Hansi Flick, Erling Haaland oo mar kale isku qoray bogga taariikhda Premier League, Chelsea oo go-aan kasoo saartay saxiixa ciyaaryahan Marc Guehi, Xabi Alonso oo Liverpool ka doonayay xidig qarash badan ay kasoo bixiyeen, Moises Caicedo oo magacaabay xidigga kaliya ee Chelsea kaga yaabiyey tababarka, waana la xasuuqay, waxaan ciyaaranayna ma lahan, Pedri oo markaasi afka furtay, Arsenal oo shaacisay xilliga uu garoomada dib ugu soo laabanaya Martin Odegaard, iyo shaxda toddobaadka ugu fiican horyaalka Premier League. Aynu ku bilownay warbixin uu daabacay wargeyska Sport ayaa sheegaysa in Barcelona ay xasiloon tahay inkastoo guuldarro culus oo 4 gool iyo gool ay kala kulantay Sevilla, iyadoo maamulka kooxda uu weli muujinayo kalsoonida buuxda ee Hansi Flick. Inkastoo laba guuldarro oo xiriir ay kala kulmeen horyaalka La Ligaha iyo Champions League, haddana maamulka iyo shaqaalaha farsamada ayaa falanqeeyay xaaladda, iyadoo aaminsan yihiin Hansi Flick uu awoodi doono in xaaladda dib uu u saxo siduu u sameeyey xilli ciyaareedkii hore. Madaxweynaha Barcelona Joan Laporta ayaa la hadlay Felix intii lagu guda jiray duulimaadkii ay dib ugu laabanayeen Barcelona, wuxuuna si cad u muujiyey taageeradiisa iyo kalsoonida uu ku qabo qorshihiisa tababareed. Hansi Flick laftiisa ayaa qiray in qaladaadkii dhacay kulankii Sevilla, balse uu sheegay inuu ku kalsoon yahay in kooxdu ay si adag uga jawaabi doonto. Wuxuu tilmaamay in jawaabta kooxda ay qeyb labaad ay ahayd mid dhiirigelin leh, iyadoo hadda diiradda ay saarayaan hagaajinta difaaca iyo cadaadiska sare. Inta lagu guda jiro fasaxa xulalka, Hansi Flick waxa uu rajeynayaa inuu dib u helay ciyaartooy muhiima sida Lamine Yamal, Raphinha, Fermin Lopez iyo Joan Garcia, wuxuuna qiray in dhaawacyadu ay ahaayeen cududaar, balse ay sameeyeen dadaalkii ciyaartooyda. Mas-uuliyiinta Barcelona waxay sheegeen in natiijooyinka hadda la mid yihiin kuwii hore ee bilowga xilli ciyaareedkii hore, islamarkaana ay weli rajeynayaan inay guulo dhow gaaraan mustaqbalka. Hansi Flick ayaa qorsheynaya in ciyaartooyda siiyo nasasho inta lagu guda jiro fasaxa si ay ugu diyaar garoobaan kulamada soo socda, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Girona, Olympique Lyon iyo El Clasico Real Madrid 26-ka October. Hansi Flick ayaa ku adkeysanaya in Barcelona ay si deg dega uga soo kaban karto, isagoo kulamada soo socda ay fursad u arkaan dib ay ugu soo celinayaan kalsoonida kooxda. Weeraryahanka Manchester City Erling Haaland ayaa mar kale noqday geesiga kooxdiisa kadib markii uu dhaliyey goolka keliya ee ciyaarta 1-0 ay kaga badiyeen Brentford kulan ka tirsanaa toddobaadkii toddobaad ee horyaalka Ingiriiska. Haaland ayaa shabaqa soo taabtay daqiiqadii 9aad ee ciyaarta, isagoo markaasi xaqiijiyay in City ay kusii jirto wadada guulaha ee xilli ciyaareedka. Goolkani wuxuu Haaland ka dhigay inuu goolal ku dhaliyey 22 ka mid a 23 garoon oo ilaa ay haatan ku ciyaaray horyaalka Ingiriiska, taasi oo 96% rikoor aan cidina la gaarin taariikhda Premier League. Garoonka keliya uusan weli wax goola ka dhalinin waa Anfield ee guriga kooxda Liverpool. Xilli ciyaareedkan Haaland ayaa horey u diiwaangeliyey 12 gool iyo hal caawin 9 kulan oo u saftay Manchester City dhammaan tartamada oo dhan. Kooxda Chelsea ayaa qorsheynaysa inay sameysay isbeddel weyn oo dhanka daafaca ah suuqa kala iibsiga Janaayo, iyadoo tababare Enzo Maresca uu mudnaanta siinayo keenista daafac dhexe ee cusub kadib markii uu dhaawacyo badan soo food saartay kooxda xasiloonida qadka dhexe ee daafaca. Levi Colwill ayaa dhaawac ku maqan, halka Wesley Fofana iyo Tosin Adarabioyo ay weli garoomada ka maqan yihiin. Taasi ayaa sababtay in Blues ay dareento yaraanta daafacyada dhexe. Chalobah ayaa dhanka kale kaarka cas u qaatay kulankii ay la ciyaareen Brighton, taasi oo sii xoojisay baahida Maresca uu u qabo daafacyada dhexe. Waxay wararku sheegayaan in Barcelona daafaceeda Ronald Araujo iyo Nottingham Forest xidigeeda ee Murillo ay ka mid yihiin bartilmaameedka kooxda Chelsea. Si kastaba, Chelsea ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay suurtagalnimada ay kusoo qaadanayaan Marc Guehi oo Crystal Palace u ciyaara, inkastoo Maresca uu hore u muujiyey xiisaha ciyaaryahanka. Guehi oo 25 sano jira islamarkaana qandaraaskiisa uu dhacayo xagaaga dambe ayaa la sheegay inuu doonayo ku biirista Madrid, halka Liverpool sidoo kale ay si dhow ula socoto xaaladiisa.
Xabi Alonso oo Real Madrid ku booriyey inay la socdaan xaaladda Florian Wirtz kadib bilowga adkaa ee Liverpool. Xidiga Liverpool ee Fiorentina ayaa weli ku dhibaatoonaya inuu muujiyo qaab ciyaareedkiisa cajiibka ee kusoo bandhigay Bayer Leverkusen tan iyo markii uu xagaagii hore ku biiray Anfield qiimo dhan 116 milyan, isagoo aan weli diiwaan gelinin wax goola ama caawina 9 kulan oo horyaalka Premier League iyo Champions League. Wararka ka imaanaya Spain ayaa sheegaya in tababaraha Real Madrid Macalimo Alonso uu horeyba u tababaray Wirtz xilligii Leverkusen uu doonayo in kooxdiisu ay si dhow ula socoto xaaladda ciyaaryahanka haddii Liverpool ay go'aansato inay iska dirto. Wirtz ayaa marar qaarkood muujiyay hibe iyo hal abuur, balse waxa uu la daalaa-dhacayaa la qabsiga iyo qaab ciyaareedka cadaadiska ee Liverpool iyo sida adag ee jir ahaan horyaalka Premier League. Tababaraha Reds Arne Slot ayaa weli isku dayaya inuu helo dheelitirnaanta marka kooxdiisu ay ka dhex arkayso ciyaartoyda cusub, iyadoo kooxdu ay wajahayso bilow adag oo xilli ciyaareedka. Inkastoo uu la kulmay dhaliilo, haddana Wirtz ayaa weli loo arkaa mid ka mid a tiirarka mustaqbalka ee Liverpool, waxaana la aaminsan yahay in waqtigiisa uu u baahan yahay uu imaan doonana, sidoo kalena uu muujin doono awoodiisa dhabta. Dhanka kale, macalin Alonso iyo kooxdiisa ayaa hogaanka u haya La Ligaha, inkastoo ay ka maqan yihiin xidigo muhiima sida Mbappe iyo Franco Mastantuono sababa la xiriira dhaawaca. Moises Caicedo ayaa shaaca ka qaaday inuu si weyn ula dhacsan yahay qaab ciyaareedka Estevao Willian ee tababarka Chelsea, isagoo ammaanay saameynta da'yarkani uu ku yeeshay kooxda tan iyo markii uu xagaagan kusoo biiray. 18 jirka Estevao ayaa dhaliyay goolkii ugu horreeyay Premier League kulankii Chelsea 2 gool iyo gool ay ku garaacday Liverpool, isagoo shabaqa soo taabtay daqiiqadihii ugu dambeeyay ciyaarta. Da'yarkan reer Brazil ayaa xagaagan usoo biiray kooxda Chelsea isagoo ka yimid Palmeiras, iyadoo Blues ay bixisay lacag 29 milyan oo kor u kici karta ilaa iyo 51 milyan. Estevao ayaa ciyaaray lix ka mida toddobadii kulan ee horyaalka xilli ciyaareedkan, wuxuuna caawiye ka noqday guushii ay Chelsea ka gaartay kooxda West Ham Agosto. Kadib ciyaarta, Caicedo ayaa sheegay warbaahinta: "Xitaa tababarka waa mid aad u fiican, wuxuu muujiyaa tayadiisa, waanan caawinaynaa sababtoo ah Premier League waa horyaal adag. Wuxuu saameyn fiican ku leeyahay kooxda, waana ku faraxsanahay isaga," ayuu markaasi yidhi Moises Caicedo. Xidiga qadka dhexe reer Barcelona Pedri ayaa si cajiiba u dhaliilay kooxdiisa kadib guuldarro 4 gool iyo gool ay kala kulantay Sevilla Axaddii ciyaar ka dhacday garoonka Ramon Sanchez. Kooxda uu hogaaminaya Hansi Flick ayaa si weyn loo dhibay, iyadoo goolka keliya ay dhaliyeen uu yimid dhammaadkii qaybtii hore ee ciyaarta, Marcus Rashfordna uu saxiixay. Pedri oo la hadlay saxaafadda kadib ciyaarta ayaa qiray in Barcelona ay ku liidatay dhinacyo badan oo ciyaarta. "Runtii wax badan ayaan liidanay. Kubadda markii aan haysanno ma aanan garanayn sidaan uga jawaabi lahayn cadaadiskii aan kala kulannay ciyaartoyda naga soo horjeeda. Daafac ahaan tamar iyo firfircoonideennu waa ay naga maqnayd. Kooxdu si xun ayay u ciyaartay qaybtii hore. Ma xasuusto mar aan sidaan liidanay aan u ciyaarnay. Waa inaan nafteenna runta u sheegnaa." Guuldaradan ayaa ka dhigan in Barcelona ay hoos uga dhacday kaalinta labaad miiska kala sarreynta horyaalka La Ligaha, kadib markii guuldarro ay soo gaartay hoggaankana ay u wareegtay dhanka Real Madrid. Website-ka rasmiga ee Arsenal ayaa xaqiijiyay in kabtanka kooxda Martin Odegaard uu dhaawac jilibka soo gaaray, taasi oo sababtay in laga saaro liiska xulka qaranka Norway ee kulamada soo socda ee caalamiga. Warbixinta ayaa lagu sheegay in Odegaard uu dhaawac ka soo gaaray xididada dhexe ee jilibka bidixda inta lagu guda jiray qeybtii hore kulankii Premier League Arsenal ay la ciyaartay dhigooda West Ham. Kooxdu waxay tilmaamtay in ciyaaryahanka uu hoos joogi doono kormeerka iyo daryeelka dhakhaatiirta Arsenal ee xarunta tababarka si loo dadejiyo bogsashadiisa, si garoomada uu dib ugu soo laabto sida ugu dhaqsiyaha badan. Ilo ku dhow kooxda ayaa shaaciyay in Odegaard uu qaadan karo ugu yaraan hal bil. Arsenal ayaa rajeynaysa in kabtankooda uu si degdega ugu soo laaban doono ciyaaraha, maadaama uu muhiim u yahay kooxda dhinaca hogaaminta iyo sidoo kale hal abuurka weerarka garoonka dhexdiisa. Waxaa lasoo gabagabeeyey toddobaadkii toddobaad ee horyaalka Premier League, iyadoo la ciyaaray kulamo xiise iyo xamaasad leh.
Arsenal ayaa hogaanka horyaalka kala wareegtay Liverpool kadib markii 2-0 ay ku garaaceen dhigooda West Ham, halka Liverpool ay guuldaro 2-1 kala kulantay Chelsea kulan ka dhacay Stamford Bridge. Dhanka kale, Manchester United ayaa dib ugu soo laabatay wadada guusha kadib markii 2-0 ay ku garaaceen Sunderland, halka Manchester City ay si dhib yar uga adkaatay Brentford. Tottenham ayaa iyaduna guul muhiima ka gaartay Leeds United. Kadib kulamada, shabakada BBC Sport ayaa soo saartay shaxdii ugu fiicnay toddobaadkii toddobaad ee horyaalka Ingiriiska. Kooxda Arsenal ayaa shaxdan hogaaminaysa iyadoo leh saddex ciyaaryahan, waxaana ku xiga Manchester United iyo Bournemouth oo ku leemin laba ciyaartoy. Kooxaha Crystal Palace, Chelsea, Aston Villa, Manchester City ayaa iyaguna shaxdani ku leemin hal xidig. Haddaba waa sidee shaxda BBC da? Lammens ayaa boortiyeeriga, Muniz, Gabriel, Saliba iyo Tuvar ayaa daafaca wada taagan. Qadka dhexe ee daafaca waxaa wada ciyaaraya Declan Rice iyo Casado. Qadka dhexe ee caadigana Milos, Monti iyo Semenyo ayaa wada ciyaaraya, halka afka hore ee weerarkana uu yahay Erling Haaland.